Caaqilow, doqon ka waran baa la yidhi, doqon.
Nin raa'ib ah, caaqil ah, garaad leh, dadka ra'yiga iyo talada la weydiiyey ah baa waxaa la weydiiyey su-aal. Waxaa la yidhi, "Caaqil, bal doqon ka waran," baa la yidhi. Qofta doqonta la yidhaahdo, ama lab ha noqoto ama dhadig ha noqotee, doqonta bal warkeeda nasiibaa la yidhi. Wuxuu kaga jawaabay murtidan quruxda badan, balaan dhegeysan.
Caaqilkii wuxuu yidhi, "Ma doqon? Haa, yaanay kula dhalan," buu yidhi. Doqonu sideedaba yaanay kula dhalan. Waxaa la yidhi, "Caaqilow, hadday kula dhalato bal ka war, adigu ila dhalashada ma xakintidi." Wuxuu yidhi, "Hadday kula dhalato, ha meel kaa fog ha joogto," yidhi, "doqontu meel kuu dhow ayna joog." Waxaa la yidhi, "Hadday meel kuu dhow joogto ka war?" Wuxuu yidhi, "Hadday meel kuu dhow joogto, gacantaada ha u baahnaato," yidhi.
Adiga sabood ha kaaga baahnaato.
Waxaa la yidhi, "Haddaanay gacantaada u baahnayn ka war?" Caaqilkii wuxuu yidhi, "Walba yaanay xoog lahaan oo doqon xoog la yaanay ahaan."
Oo ku dili karaysa dee.
Waxaa la yidhi, "Caaqilow, hadday xoog leedahay ka war?" Wuxuu yidhi, "Ma doqon? Haa. Kula dhalatay? Haa. Meel kuu dhow joogta? Haa.
Deriskula ah.
Oon gacantaada u baahnayn? Haa. Oo xoog weyn? Haa. Walba yaana shisheeye kaa jeclaan."
Shisheeye kalkaal yaysan noqonin.
Waxaa la yidhi, "Caaqilow, hadday shisheeye kaa jeclaata ka war?"
Waa hagaag.
Wuxuu yidhi, "Waa ku dilaysaa, intaanay ku dilin dil."
Ninkii caaqilkaa muxuu yidhi? Doqon xoog weyn, kula taalla, kula dhalatay, shisheeye jecel, xal kale haddaad weydid, yaa shisheeyena daba ordaysaa, ilaan shisheeye kuu danayn maayo, isagaa danaysanaya, wuu kaa danaysanayaa, intaysan ku dilin dil buu yidhi. Doqon weeye, way ku dilaysaa. Waa walaalkeed ma taqaan, oo waa ehelkeed ma taqaan, oo waa dalkeedii ma taqaan, oo laxjeclo ma taqaan, oo ixtiraam ma taqaane, kharaji buu yidhi. Bal doqonta aynu horey ugu sii soconno.
Waa wax laga ducaystay, Allow doqon ha naga dhigin. Wuxuu yidhi, nin dagaal jeclaadoo nabadiiday waa doqon.
Waa run.
Nin walaalkii dilayoo daysan waayey waa doqon. Dhismo wacan nin dumiyo isdul taagay waa doqon. Waxaan duxi ka raacay nin ku daalay waa doqon. Nin dhulkiisu dahab yaho dawarsanaya waa doqon. Ninkiiyo ku dhaqankeed nin dafiraya waa doqon.
Waa hagaag.
Nin dalkiisa nacay oo dab ku shidaya waa doqon.
Shisheeye kalkaal.
Damiir laawe khaa'ina nin difaacay waa doqon.
Damiirlaawo khaa'ina nin difaacay waa doqon. Waxaan ognahay hadda waxaan isku difaacnaa marka dowlad laga hadlayo iyo system iyo nidaam laga hadlayo, mansabkuu doono ha haya, waxaa la dhahdaa waa nin reer hebela, reer hebel meesha ku joogaa, meeshana waxaa ku ilaalinaya reer hebel. Wuxuu doonuu qasayaa, wuxuu doonuu xumaynayaa, wuxuu doonuu lunsanayaa, cidna ka xishoon maayo, cidna ka biqi maayo.
Nin dhiig daadinayo xil ku doonay waa doqon. Nimaan dalaga beerayn waxna deeqin waa doqon. Hadba dabinka loo dhigo nimaan garanin waa doqon.
Hagaag.
Nin la soo diraayo wax dareemin waa doqon. Dadka nimaan u turin oo dugsanaya waa doqon. Beenta ruux ku daran oon xishoonaynin waa doqon.
Beenawaas.
Ninka malab ka duday oo dacar leefay waa doqon. Nin isagoon dabaal baran dalaq yidhi bad waa doqon. Nimaan labada daarood ku dadaalin waa doqon.
Aakhire ee adduunyada ku dadaalay.
Nin isagoo dambiile ah isdahiraya waa doqon. Nin dariiqii nabigii ka dayoobay waa doqon. Danta guud ahaaneed nin iloobay waa doqon. Danta gaar ahaaneed nin dayacayna waa doqon.
Danta guud iyo tagaar baa la isku wadaa.
Nin darxumo arkaayo damqa waayey waa doqon. Dar Ilaah nin loo waco dembi dulmi mooday waa doqon.
Waa hagaag.
Markuu cadowgu degan yahay ninkii daaya waa doqon.
Fursad buu haystaa.
Waxaa lagu ducaystaa Allow doqon hanaga dhigin.
Allow doqon hanaga dhigin. Doqoni meelkaa ma jirto. Markaad fiirisid murtidan, markaad fiirisid talada caaqilka, marka aad miisaanka saarto, alla doqoni badanaa dalkeennana ku badanaa.